Subaxnimadii hore ee saaka waxaa ishor imaad dhex maray laba beelood oo wadadega deegaanka bariga Boorama, balse markii dambe waxaa ishor imaad koobani dhex maray ciidanka qaranka gobolka Awdal iyo weliba mid ka mid a beelaha dega bariga Boorama, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Waxaana cisbitaalka magaalada Boorama la soo gaadhsiiyey khasaarihii halkaasi ka dhashay. Intaasi kadib waxaa xafiiska gobolka Awdal warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagoo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay iska hor imaadkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa war nagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaasu wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Buliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, ninna wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obereshonkaasaa lagu soo qabtay. Oberethnkaasu kolley dabada wuxuunu ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana, ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa. Wixiisi ka soo kordhana waa lagu duba jira intii baxsatae dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase yeeshee badhasaabka gobolka Awdal waxa uu ka gaabsaday wax su'aala in ay warbaahintu ka weydiiyaan dagaalada halkaasi ka dhashay. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Boorama.